Wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka RTN stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka habeenee caawa. Anigoo ah Cabdixafiid Nuur ayaa idiin waramaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar aan la shaacin ku jooga wadanka Jabuuti ayaa lagu wadaa inuu halkaasi kula kulmo xogayaha gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukuno kala duwan ku riday shabakado loo haysto Al-Shabaab oo ay haweeney ku jirto. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor ka safay dallacsiin min hal darajo ah. Qodobada wararka dibadda ee caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ugu yaraan 35 qof oo ku geeriyooday dab ka kacay kaalin shidaal oo ku taala waddanka Benin ee galbeedka qaaradda Afrika. Intaasi waxay hayeen qodobada ugu doorka roon warka habeenee caawa oo idinkaga imaanaya istuudiyaheena magaalada Muqdisho. U diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan.